Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madax ka tirsan dowladda Itoobiya oo ku wajahan magaalada Hargeysa ee caasimada qaranka Somaliland, kulamo xasaasi oo halkaasi ka bilaabanaya, iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ku guuleystay qaadidda tillaabo ay ka hor istaagtay Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa iyo waxyaabaha looga hadlayo kulamada lagu qabanayo magaalada Hargeysa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo la ogaaday inay fasaxayso diyaaradda Ethiopian Airline, taasi oo ka wajahan deegaanada Somaliland. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday qorsho halisa iyo tillaabooyinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan uu bilaabay in la qaado, xog ku saabsanna halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran, hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasiyo halkan aanan kula wadaagno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, madax ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa ku wajahan magaalada Hargeysa ee caasimada qaranka Somaliland, kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeya dib loogu celiyay safare ay ku doonayaan halkaas inay ku tagaan. Shirkadda Ethiopian Airline oo muddooyinka ugu dambeeya diyaarado ay leedahay ay doonayaan inay ka degaan magaalada Hargeysa ayaa is-hortaag lagu sameeyey iyagoo gudaha dalka Itoobiya dib ugu laabtay. Arrintaasina waxaa ka dhashay xiisad xoogan oo soo kala dhex gashay dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Somaliland ayaana sheegtay iyadoo arrintan inay ka madax banaantahay, islamarkaana aysan waxba ka qosaynin xaaladda cakiran ee labada dhinac dhexdooda ka jirta. Ugu dambeyn, wafdiga dowladda Itoobiya ka socday ee magaalada Hargeysa doonaya inay tagaan ayaa la sheegay inay ku guuleysteen tegidda safarkooda, waxaana la sheegay in halkaasi ay ka bilaabayaan kulamo ay la yeelanayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xubno sarsare oo ka tirsan dowladda, waxayna dhinacyadan ka wada hadlayaan qorshayaasha muhiimka ee markaasi labada dhinac dhexdooda yaalla, maadaama jiraan waxyaabo badan oo markaasi loo baahan yahay si wadashira in looga dhabeeyo meeshana looga saaro xaaladaha soona noqonaya ee xilligan taagan. Somaliland waxay sheegtay inay sii wadi doonto qaadidda tilaabo walba oo markaasi ay kaga fogaanayso waxyaabaha xilligan taagan iyo sidoo kale go'aanada abuuri kara halista, maadaama xilliyada qaarkood ay sheegeen in loo baahan yahay markan si wada jira in loo wajaho arrimaha qaarkood lagana hortaga dhibaatooyinka soona noqonaya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu durbaba ogolaaday inuu la kulmo wafdigan, islamarkaana uu kala hadla xaaladda markan ka dhalatay arrinta Badda Cas iyo sidoo kale heshiisyada ay wada galeen dowladaha Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Hogaamiyaha qaranka Somaliland muddooyinka ugu dambeeya waxa uu sheegay in waxaa wanaagsaneyn lagula kacay diyaaradda Ethiopian Airline ay leedahay ee markaasi laga celiyey hawada Soomaaliya, kadib markii la sheegay xadgudub inay ku sameeyaan dhinacyo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiye. Somaliland ayaana sheegtay hawadeeda in xilli dambe haddii dhinacyadan ay soo farageliyaan inay wajihi doonaan cawaaqib xumo xoogan, islamarkaana danaha Somaliland iyo Itoobiya ka dhexeeya dhinacyada kale aysan waxba ka qusaynin. Waxaa sidoo kale la sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed inay wafdigiisa ay horudhac u yihiin xubnaha gaaray magaalada Hargeysa, kuwaasi oo isugu jira saraakiil ciidan iyo xubno kale oo sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya. Waxaa sidoo kale la sheegay ammaanka magaalada Hargeysa si weyn inay sugidiisa kaga qayb qaadanayaan ciidamada markaasi dalka Itoobiya laga soo diray, kuwaasi oo maalmo kor halkaasi ka degay si ay markaasi qayb kaga noqdaan ilaaladaas mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda Itoobiya ka socday halkaasi gaaray. Inta ugu muhiimsan kulamadan waxaa lagu soo hadal qaadayaa qorshaha socda ee xilligan la doonayo in lagu soo gebangabeeyo arrimaha qaarkood, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasi oo loo baahan yahay si wada jira in looga fakaro, meeshana looga saaray inta badan waxyaabahan oo abuuri kara xasilooni darro iyo sidoo kale jaha wareer xoogan. Tallaabooyinka horey loo qaaday iyo sidoo kale isbedelada la dareemayo ayaana ka dhigan in lagu guulaysan kara markan in Itoobiya ay qaado tillaabo markaasi Somaliland ay ku garabsiinayso si dhinacyada Villa Soomaaliya ay guur kaga gaarto. Balse waxaa la sheegay arrintan inaynu tahay mid saameyn weyn ku yeelatay dhinacyo badan, islamarkaana ay ka hortageen xubno sarsare oo ka tirsan dhinacyada qaarkood. Waxayna tilmaameen haddii Itoobiya ay ku dhiirata arrintan in ay markaasi fashil iyo ceeb xoogan ay ka dhexli doonto. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inta badan kulamada uu la yeelanayo mas-uuliyiinta dalka Itoobiya waxa uu kala hadlayaa markan dhammaystirka heshiisyadii dhinacyadan ay horey u wada gaareen. Itoobiya oo lagu dhaleecaynayo inay ka baxday qaar ka mid a heshiisyadaasi ayaa Somaliland waxay ugu goodinaysaa xilligan iyaduna gebi ahaanba inay burburin doonto heshiisyadan. Dhanka kale, waxaa soo baxaya xoga iyo macluumaad sheegaya in mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Jaamacadda Carabta ay markaasi dowladda Itoobiya ay ku cadaadinayaan inay qaado Tillaabo kale, taasi oo markan kaga dhigan in dhinacyadan ay ka baxaan si toosa heshiisyadii dhinacyada ay ku galeen arrinta badda. Ururka Jaamacadda Carabta oo u muuqda taageero ka dhina Itoobiya inuu wado ayaa Somaliland sidoo kale waxa uu ugu baaqay inay la timaado qorshe cad oo markaasi ay ku muujinaysa go'aamadeeda arrintan ku aadan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo horseedi kara xaalad hubanti la'aana iyo dhibaatooyin kale oo laga dhexli kara arrimaha qaarkood marka la fiiriyo go'aanada loo baahan yahay in la qaato iyo waxyaabaha markaasi la qorsheynayo in sare loogu qaado dadaalada xilligan socda. Dhanka kale, diyaarad nuuca xamuulka qaada ah oo markaas u diiwaan gashan dowladda Itoobiya lagana leeyahay dalka Thailand ayaa sida la sheegay waxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayna tillaabo ka qaadi doontaan kadib markii si sharci darra ay ku isticmaashay hawada Soomaaliya, taasi oo Khamiistii lasoo dhaafay laga celiyey hawada Soomaaliya, ayna ugu dambeyn shalay ka degtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa la sheegay markaasi tillaabada ay qaaday wasaaradda inay tahay mid markaasi loo baahan yahay si toosa in wax looga ogaado, sidoo kalena laga muujiyo feeljignaan dheeriya. Diyaaradda laga leeyahay dalka Thailand ee markaasi ay la socdeen mas-uuliyiinta sarsare ee la toonsan yahay inay ka tirsan yahay dowladda Itoobiya ayaa la sheegay in mar kale ay diyaaraddan isticmaaleen, maadaama horey loo diiday isticmaalka diyaaraddii ay la socdeen. Waxaana la sheegay markaasi hay-adda duulista hawada Soomaaliya inay maaritaan ku samaynayso sababta keentay in diyaaraddan si sharci darra ay ku isticmaasho hawada Soomaaliya, ugu dambeynna ay ka degto garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee caasimadda qaranka Somaliland. Waxaana sidoo kale weli la sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku cadaadinayo xubnaha sarsare ee ka tirsan dhinacyadan tillaabooyinka ay qaadeen inay dib kaga laabtaan, islamarkaana ay la yimaadaan qorshe ay ku caddaynayaan, maadaama ay jiraan dhibaatooyin fara badan oo laga dhaxlay arrimaha qaarkood iyo sidoo kale waxyaabo abuuri kara xasilooni darro iyo jawi aan wanaagsanayn. Waxaa la sheegay dowladda Itoobiya inay dejisay qorshe markaasi sir iyo khiyaano weyn ay ku dugan tahay, kadib markii ay bedeshay nambarka diyaaraddii ay horey u isticmaalayeen, sidoo kalena ay ka aag bedesheen shirkadooda een Ethiopian Airline. Waxayna sidoo kale sheegeen duulimaadka diyaaradda lagu isticmaalay inuusan ahayn gebi ahaanba mid ka diiwaan gashan gudaha Itoobiya, islamarkaana dalka Thailand uu diiwaan gashanaa. Shirkadda diyaaraddan iska lahayd ayaana waxaa la sheegay sidoo kale Soomaaliya inay dacwad ka gudbisay, maadaama ugu dambeyn Itoobiya ay ku guulaysatay wafdigeeda inay ka dejiso gudaha magaalada Hargeysa ayagoo isticmaalaya shirkadda markaasi laga leeyahay gudaha dalka Thailand. Waxaana sidoo kale socda qorshe lagu doonayo gebi ahaanba in lagu soo gabangabay arrintan. Hay-adda duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale aad kaga xumaatay waxa markaasi ay ku dhaqaaqday Itoobiya, waxaana muuqata xilligan labada dhinac inay isku adeegsanayaan awoodo siyaasadeed ee xoogan oo midba midka kale uu doonayo inuu ugu awood sheegto. Dadka qaarkiis ayaa sidoo kale waxay aaminsan yihiin xilligan tilaabadan inay tahay khiyaano weyn oo dowladda Itoobiya dhankeeda ka imatay. Waxayna Jaamacadda Carabta ay sheegtay sidoo kale inay u gudbisay dacwad xoogan oo ku aadan arrintan iyo markaasi qaabka looga gudbi karo. Waxayna ururada kala duwan ay sheegeen ee wadamada Carabta in loo baahan yahay Itoobiya tillaabada ay qaday inay dib kaga laabato, sidoo kalena ay raaligelin ka bixiso. Soomaaliya ayaana ku goodisay wafdiga Itoobiyaanka ee ku sugan gudaha magaalada Hargeysa inaysan halkaasi kasoo bixi doonin, maadaama si sharci darra ay ku soo galeen gudaha Somaliland. Waxaana dhanka kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Somaliland warbaahinta la hadla ay shaaca ka qaadeen in haddii mas-uuliyiinta lagu xadgudbo ay tahay tillaabo weyn oo markaasi dhex mari doonta Somaliland iyo Soomaaliya, ayna cawaaqi xumo xun ka dhalan karto, loona baahan yahay inay ka hortagaan arrimahan kana feeljignaadaan. Wagaag daawadayaal, guud ahaana wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Heel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasi iyo halkan aan kula wadaagno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Mahadsanidin.